Arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, haddeerna ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland, ninka loo yaqaano Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ama Abwaan, hadba sidaad ugu taqaanin. Arrinta uu ninkaasi wado ma ahan qorshe ama arrin ay wadaan dadka gobolka Sanaag degan. Qof walba sidaa u fahmi. Arrinta uu ninkani dabada ka riixayo waa qorshe ay soo dejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaar ahaan qorshahan waxaa fulinaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa arrintan wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan waa qorshe uu leeyahay madaxweynaha ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha kalena waa qorshe ah in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag laga qabto 2027-da doorashooyinka qof iyo cod dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qof walba marka sidaa u fahmo, ma ahan qorshe ay wataan dadka reer Sanaag, ma ahan kacdoon ay leeyihiin dadka reer Sanaag. Yaan beentaa laydinka dhaadhicin. Qorshahan waa qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, waxaana fulinaya dad ka soo jeeda Puntland. Si fiican u dhegeyso. Dadka koowaad oo arrinta fulinaya waa dad ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Dad badan baa waxay u haystaan in dadka la adeegsanayo ay ka soo jeedaan gobolka Sanaag keliya. No, dadka ugu badan ee arrintan dabada ka riixaya waxay ka soo jeedaan Boosaaso iyo Garowe. Waa dad reer Puntland, sida qaar kale oo gobolka Sanaag ka soo jeeda oo iyaguna reer Puntland oo haddeer aragtaan ugu horreeyo odaga Abwaana. Soo fuustadani fuusto soconaysa ma ahan, mid gobolka Sanaag ka socon doontana totally ma ahan. Shacabkuna waa fahansan yahay.